Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaan bartii dib kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socda, Oromadii oo soo waalatay maalintii afraad oo dagaal culus socda ayaan soo gudbi doonaa, gobolka City oo laysku hayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo xiisad ka taagan magaalada Oog, kadib markii la sheegay dhaqyo ciidan oo aad u waaweyn inay ka bilowdeen dhankaasi magaalada Oog, ayagoo Somaliland ciidankeedu ay sheegayaan inay tegi doonaan magaalada Laascaanood oo arrintaas oo layaab ku noqotay ciidamada halkaas ku sugan. Waan falaqayn doonaa Puntland oo ciidamo aad u tiro badan ay kusii kordhayaan oo dowladda federaalk Soomaaliya ka amar qaato, xaaladda Sayid Cabdullaahi Deni oo laga dayrinaya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Qoorqoor oo shalay ka degay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay caadi iska dhiga, ciyaartu waa dhammaatay, dagaalkii u dhexeeya asiga dowladda oo soo gabagaboobay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo galbeedka, Ciise iyo Samaroon meesha ay kala marayaan, ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Barnaamijka ugula sugan Cadaani rabana wax ka weydiiya. Cadaani, soo dhowow. Gobolka City waxaa ka bilowda dagaal 4 maalmood oo xiriir ah ayuuna la socdaa, ayuu ku socdaa dagaalkaasi. Dadka shacabka Soomaalida ilaa saddex qof ayaa ka dhimatay, sagaal kalena way ka dhaawacantay 4tii maalmood. Oromadana waxaa la sheegay dhowr iyo 20 dhimasho iyo dhaawac isugu jiro inuu soo gaaray. Oromo maxaa soo waalay mar kale, maadaama bilooyinka lasoo dhaafay laga nastay?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed horta Ilaahay dhibaatada iyo meel walbo ay joogaan xaaladaha gudaheeda ka jira ha ka qaboojiyo, sidoo kaleetana dhulkooda burcadaha isu mariya. Nimankan Oromada ha, Gooniyow, waxaynu ognahay inay yihiin niman aad u jecel fadqalaalada iyo dhibaatada iyo inay dagaal iskaga jiraan, waxna aan iska celinaynin. Sidoo kaleetana deegaanka Soomaalida dadka ku dhaqan ka dhigtay hilib bisil, maalin walibeetana ay soo weeraraan, cid kale xisaabtamaysana aysan jirin. Waxaynu ognahay bilihii u dambeeyey in dagaallo culus ay ku qaadeen dhinacaasi deegaanka Biyada oo Jijiga korkeeda ah ay ku qaadeen, maxay ahayd meesha la yidhaahdo, maxay ahayd Jijiga korkeeda la yidhaahdo, maxay ahayd magaceeda iga maqan, waxaa la yidhaahdaa Tulli Guleed. Waxaa kaloo jirta meel kaleeto la yidhaahdo iyadana Baabili inay weerareen. Dhibaatooyin xooggan bay ka geystaan deegaanka Soomaalida marar badan. Sidoo kaleetana waxaynu ognahay shacabka Soomaalida halkaasi ku dhaqan inay hilib bisil ka dhigteen oo ay weeraraan. Waxaynu garan karnaa marka Oromada yaa maamula, yayse ka amar qaataa. Nimanka jabhadda Oola waxaa la yidhahdaa inta badan waa niman mucaarad ah, Abiy Axmedna kasoo horjeeda, laakiin arrintaas inay been tahay waynu iska ognahay. Abiy Axmed uu nimankaas ku ugaarsado, sidoo kaleetana qorshayaasha Oromada ay ku dhul ballaarsanayso ee Abiy Axmed uu rabo deegaanka Soomaalida inuu afar qaybood ka dhigo, sidoo kaleetana qaybo tiro badan uu deegaanka Oromiya ku daro, oo aynu ognahayba 4 bilood ka hor inay soo saareen khariidad kale oo cusub oo deegaanka Oromiya ah oo ay ku darsadeen 7 gobol oo deegaanka ka mid ah, halka ay afar gobol soo reebeen. Waxaynu garan karnaa marka Oromadu qorshahan dhulboobka iyo dadka Soomaaliyeed in la laayo inay isku raacsan yihiin, sidoo kaleetana aysan u kala harsanayn, laakiin dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida iyo Etoobiyaankaas kale ayaa looga dhigaa nimankan Oola inay yihiin niman mucaarad ah, cidda hubaysan waa Abiy Axmed iyo xulfadiisa. Dadka Soomaaliyeedna in la laayo Abiy Axmed baa la og. Mustafa Cagjarna waynu aragnaa in amar ka weyn uu saaran yahay oo marar badan nimanka dhibaatada ay geystaan kama jawaabo. Waxaynu ognahay Soomaalidu marka ay hadlaan, hadda ONLF oo kale marka ay hadlaan ay yidhahdaan Etoobiya kasoo horjeednaa, jawaabo xoogan buu ka bixiyaa, wuxuuna ku hanjabaa cid walbo deegaanka Soomaalida amnigiisa khalkhal inay gelisa isku dayda in la xirxiri doono. Maalmo dhexdaasaan aynu ogin ONLF inuu ugaarsanayay deegaanka Soomaalida, shacabo tiro badan lagu xirxiray. Maxay taad is leedahay marka haddii ay uu deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar amnigiisa gacanta ku hayo, Oromada sababta uga hadli laayay? Marar badan waxaynu aragnaa Jigjiga korkeeda in dad shacab ah lagu laayo, laakiin Mustafa Cagjar oo intuu soo fadhiistay weli lama aragtay nimankan Oromada hadday dagaalka ay wadaan joojin waayaan waanu layn doonaa, isagoo ciidan u dirayana ma arkaysid. Sheekadii filimaanta Hindiga ee markuu dagaalku dhammaaday ee laysku dhammaaday ciidanka la diri jiray buu sameeyaa, dadka shacabka marka la xasuuqo ciidan dhex dhigaa, Oromaduna danteeda way qabsato, way iska laabataa. Waxaad garan kartaa marka xaaladda gudaha deegaanka Soomaalida ka jirta inay tahay xaalad isku raacsan yahay, Oromaduna ay tahay cidda wax weeraraysa, fikir ahaanna aysan ahayn ciddan soo weeraraysa nimankan Oola ee ay tahay Abiy Axmed iyo xulafadiisii xisbiga PP, aynan rabaan shacabka Soomaaliyeed haldoorkooda inay laayaan, halkii nin ay kasoo horjeesan lahaa berika maalin marka ay rabaan deegaanka Soomaalida inay la wareegaan inay hadda sii dilaan, kadibna meesha ay isugu soo reebaan maxaas iyo carruur iyo dumar aan waxba diidi karin iyo odayaal dhaqameed, kadibna ay yidhahdaan dhulkani sidan uu noqon doonaa, annagaana maamuli doona, idinkuna waxaad ahaan doontaan dad gacan kuga bada, horeyna gumaysi baad noogu jirteen. Marka waxaa is leeyahay dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida inay gacmaha isqabsadaan, nimankan Oromadaana loo midoobo, meel walbo dagaal ka dhacana dadka Soomaaliyeed intay isugu tagaan Oromada la xasuuqo, Oromada inta deegaanka Soomaalida ka ganacsata iyo kuwan baalashlayaasha meesha ka ah la cayriyo oo Oromada colaad xun loo qaado ayaan aad u soo dhaweynayaa. Oromaduna ay ogaadaan deegaanka Soomaalida inay colaad baan qaateen, cid walbood Orom meel ku aragtaan aad ka cayrisaan. Sidoo kaleetana dadka Soomaaliyeed wax ilaaqaado wanaagsan oo kala dhexeeya uusan jirin. Nimankan Oromadana haddii aan sidaas lagu samaynin oo beri ka maalin aad Jigjiga ugu dhex qosashaan, idinkana banaanka laydinku xasuuqo, waxay noqon doontaa inay Oromadu soo siqaan. Inta badanna ninkii Malis ahaba Oromada ka maahmaha wuxuu yidhi: "Oromo afkay kuu qoshay kuu qalintaa, ballan ma laha." Nimankaasi maanta markay kula ballamaan, berrito horreyntu dhabarkaa geliyo kuleeyahay shalay maanta ka dambeysay, shalay baynu heshiineen, maanta maynaan heshiinin. Marka waxaad garan kartaa Oromadu Itoobiyaanka kale waa dad ka duwan, waa dad dhibaatada jecel, horey waa loo soo ogaa, waqtigan la taageen waynu aragnaa Etoobiya burburkay geliyeen.
Mas-uuliyiintoodu hadda inta ay maamulka hayaan waynu aragnay fikir xumada iyo siyaasadooda dhinac ay u socota aan la garanaynin ee cid walba col kala noqotay. Nimanka Tigraaga colka laa, Amxaara col laa, iyaga Oromada gudahooda col islaa. Sidoo kaleetana cid ay heshiis la yihiin aysan jirin, dalalkii deriska ay la ahayeen dhibaatooyin ku haya. Marka waxaa isleeyahay Gooniyow, xaaladda deegaanka Soomaalida ka taagan waa xaalad uu xisbiga BB wada ee ma aha xaalad ay jamhadda oola wada, Gooniyow.
Waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya waxay niyadda ku haysaa dhanka iyo Saylac iyo Lughaye ee dhanka iyo gobolada waqooyi galbeedka, waana meesha Ciise iyo Samroon ay isku dagaalayaan. Haddii Ciise iyo Samroon ayagu isku dhegan yihiin, Itoobiyana ay ku darsatay liiska haddii ay Casab ku fashilanto inay Saylac iyo Lughaye gacanta ku dhigto, maxaa uu xalaa isleedahay?
Gooniyo, horta waynu ognahay nimankan Itoobiyaanka in fikirkooda iyo balenbigooda uu yahay dhinacaas iyo Saylac iyo Lughayo. Horeyna way u sheegeen oo waa kuwii Muuse Biixi la galay heshiiska MOU-ga uu ka burburay. Sidoo kaleetana dowladda federaalku marar badan bay kala hadashay Madaxweyne Xasan Sheekh mar dhexdaasa oo webiga Abaay laga xarig jarayey oo Abiy Axmed uu ku yiri kasoo qayb gal. Waa kii Madaxweyne Xasan Sheekh ku yiri shuruud kasoo qabtay ee ku yiri haddii aad badahayga rabta anigu kuuma imanayo. Sidoo kaleetana dalalka deriska ila ah ee ay Masar ka mid tahay ee diidan in webigan la furo, webiga Abaay meeshan biyo xireenkan la furo ee aan heshiis laahay, sidoo kaleetana ma iman doono. Waa kii ku qanciyey inuusan badda Soomaaliya rabin. Sidoo kaleetana Saylac iyo Lughayo Etoobiya iyo qorshaheedu ay ka saari doonto. Hadda laakiin waxaa soo baxaya xogo sheegaya Abiy Axmed haddii ay dhinacaas iyo Casab kusoo fashilmaan inuu qorshaynayo inuu Saylac iyo Lughayo yimaado. Cabdiraxmaan Cirahan Somaliland maamulan asaga horey u sheegay heshiiska MOU inuu gabagabo marayo, Abiy Axmed iyo asagana ay ka wada hadleen. In badanna waxaynu aragnaa Etoobiya inay luga badan ku leedahay Somaliland. Marka waxaa isleeyahay beelaha Ciisihii Samaroon dhibaatadan ka dhex taagan waxaa qayb ka ah sirdoonno Etoobiya iyo nimankii Imaaraadka ah oo raba Soomaali inay isku burburto inay qayb ka yihiin. Horeyna waan kuugu sheego gacmo saddexaad meeshaan way ku jiraan, kama marno. Siiba waxaad garan kartaa marar badan marka ay 2 bilood labadan bilood nabad ahaadaan, waxaad arkaysaa hub aruursi xooggan iyo hub aan meel laga keenay aan la aqoonin oo tiro badan iyo gawaari Cabdibilaah. Waagii hore dagaalkooda wuxuu u koobnaa jabhado yaryar oo qoryo yaryar wata, laakiin bilihii u dambeeyey waxaynu arkaynay qoryo waaweyn inay isku xasuuqayeen, sidoo kaleetana ay kusoo biiriyeen gawaari Cabdibilaaha iyo sidii iyagoo ciidan dowladeed ah ee hub aad u waaweyn oo saanado ciidan ay wateen. Waxaad moodaa marka qorshayaasha inay Etoobiya qayb ka tahay, labadan beeloodna ay rabaan haldoorkooda inay isku dhameeyaan, berika maalinna ay iyagu dhulka la wareegaan. Marka xaaladda Etoobiya gudaheeda ka jirta iyo xaaladdan ay ku qorshaynayaan inay dhulka Soomaaliyeed boobaanba waa qorshooyin ay wada degeen Abiy Axmed iyo xulufadiisa. Ummadda Soomaaliyeed ee halkaa dhibaatooyinka isugu geysanaysa beelaha Ciise Samaroon ugu horeeyaan ee marar badan halkaas dhibaatada ka bilaaba. Saacadihii u dambeysay eena xogan naga soo gaaray ay sheegayaan in dhaqaaqyo ciidan halkaasi ay ka jiraan, dagaalkooduna uu soo laaban karo. Digniin baan u diraynaa, baaq nabadeed baan u diraynaa haddaan bahda saxaafadda nahay. Marar badan waxaanu aragnaa dhalinyaro commentiga soo qoraya oo beesha Samaroon oo sheegaya inaan Ciise garab siino, sidoo kaleetana aanu nahay annagu niman dhinac ah. Laakiin hadda waxaan idiin sheegayna annagu dhinac ma nihin, dhibaatadiina annagu ma rabno. Sidoo kaleetana labadiinaba dad Soomaaliyeed baa tihiin, walaaladana tihiin. Wax dhibaato aan u qabna annaga Samaroon ama Ciise aan ugu qabno ma jirto, kala jeclaysi ma jiro. Laakiin waxa xogahana soo gaara unbaan halkan kusoo gudbinaa. Xaaladda gudahaasi ka jirtana waxaa aad looga dayrinayaa, waxaana laleeyahay inuu dagaalkii soo laaban karaa la sheegayaa. Marka haddii aadna daawanaysaan ama aad gaarsiin kartaan nimanka halkaasi ku sugan, waxaanu idin leenahay dhibaatada halkaasi ka jirta ma aha wax idinka idin quseeya. Dad walaala aad tihiin, shalay waad wada deganeedeen, maanta waad wada degan tihiin. Dhulkan dhul guuraya maaha. Ciise halku deganaa waa la yaqaanaa, Samaroon halku degan yahayna waa la yaqaanaa. Hub aruursiga iyo dhibaatada iyo waxaan aad wadaan kala joojiya, sidoo kaleetana isgacan qaada, odayaal dhaqameedkiinu ha heshiiyaan. Nimankan dhibaatada wada ee siyaasiyiinta ee danaha gaarka ka dhex arkana iska dhex qabta. Ilaahay boggiinana burcada isu mariyaan idin leenahay. Wixii xaalad ka soo kordhana Gooniyo waanu usoo gudbin doonaa ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay. Haddii Cabdiraxmaan Ciro oo shirqool wado meesha ku dambeysa ogaan doonaa. Abiy Axmed ayaana shirqoolkaas u dhigay Cabdiraxmaan Ciro, muddo ayuuna ku taamayay inuu markaas Saylac iyo dhulka ku wareejiyo dowladda Etoobiya. Haddii aan tagno dhanka iyo Oog, ciidamo aad u tiro badan ayay Somaliland geysay dhowrka maalmood lasoo dhaafay, ayadoo markaasi sheegaya meeshii loo diray inay tegi doonaan. Haddii Yoocada la yirahdo tagana ay tegi doonaan, haddii Laascaanood loo dirana ay tegi doonaan. Arrintaasoo la yaab noqotay iyo hub aruursi fara badan oo ka jiro gobolada markaasi Sool iyo weliba Sanaag ayaa lasoo sheegayaa in saacad kasta uu dagaal bilaaban karo. Dadka reemiga ayaan ugaarsi lagu bilaabay oo beesha Habar Jeclay dhowr maalin ka hor afduubatay odayaal waayeelo ah oo markaasi iska xoolo dhaqato ah. Haddana waxaa leeyahay dhanka iyo waqooyi bari ayaa iyaduna dad markaas ka afduubatay si ayagana kuwaas ay usoo daayaan, ayagana kuwan ay markaas usii daayaan. Waan ogaan doonaa xaaladda halkaas ka jirto mar mar ka dambeyso. Xiisada udhexeysa waqooyi bari iyo Somaliland way sii kordhaysaa. Dhanka iyo Puntlandna waxaa leeyahay waxaa kusii awoodeysanayo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ciidamada ugu tira badnaa ay gacanta markaasi u galeen dowladda Soomaaliya, iyagoo halkaas ka mushaar qaadanaya. Kuwo kale ayagana la arkaya oo dhahaya anaguna kasoo horjeedna arrintaas, dagaal ayaana la gelayna ciidamada dowladda ka amar qaata. Xaaladaas oo dhan wixii kasoo kor halkana ku daawan doontaan barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.